Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa digniin adag u diray cid kastoo hurinaysa colaadda Ceelafweyn, islamarkaana miidiyaha kaga hadasha hadallo sii kicinaya colaadaasi labada beelood, iyagoo sheegay inay gacan bira ku qabanayaan cidda mar dambe lagu arko iyadoo hadallo xanafle kaga hadlaysa miidiyaha, islamarkaana sii kicinaysa colaadda beelaha walaalaha.
Cid kasta oo miidiya la soo fadhiisata arrin shaqaaqada Ceel Afweyn u muuqan karta inay tahay kicin ama maaragtay u muuqan karta inay kabriidka kusii qabanayso, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay ogeysiinaysaa dadka reer Togdheer ciddii arrintaa ku kacda ee miidiya lasoo fadhiisata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa digniin weeyaan. Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, cidna loo daba fadhiisan maayo, waddana cidima xidhi karayso. Mid baan waddada udhaxaysa Burco iyo muxuu ahaa Ceergaabo xidhi karin, mid baan waddada Burco iyo Hargeysa joogta xidhi karin. Kii waxaa yidhina wuu iska hadlay. Ciddii dambe ee lasoo fadhiista miidiya hadalla noocaasa oo waxa weeyaan xaaladda sii murginaya, waxaan ballan Ilaahay ku qaadan inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa sheegay in la hayo gaadhigii dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Togdheer, islamarkaana la marinayo sharciga, isagoo ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer inaanay sheegin waxaan jirin.
Riyahan dambe ee hadallaanu maqlaynay saxaafadda lagaga hadlayo oo aanu u aragnay inay lid ku tahay nabadgelyada iyo deganaanshaha ummadda reer Somaliland. Baabuur baa haddii laga hadlayey oo lalahaa booliiskaa sii daayey. Gaadhigaa waa la soo qabtay, waa baabuur nooha ah. Bini aadamku inay wax aan jirin sheegaan ma aha. Baabuurkaa waxaa saar watay nin baa watay, ninkiina qori buu watay. Markaa qorigii iyo baabuurkiiba way xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu ka qabaanay noqon doontaa. Maxkamadaanu u gudbinay, isagana jeelku ku jiraa. Wax kale oo meeshan laga doonayo iyo baabuur la sii daayo booliisku sii daayey iyo waxaan laga hadlayo ma jirto. Mar labaad waxaan ku celinayaa, cid kastoo isku dayda nabadgelyada tallaabaanu ka qaadi doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Dadka kacdoonka wada ee wararka isu dhex marinaya waxaan jirin ama miidiyaha waxaan jirin isu dhex marinaya, waxaanu u dareemaynaa ama aanu u aragnaa ama ay yihiin inay yihiin dad khalkhal gelinaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolkaba. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciya. Nin walowba ogow, ninna uma suuro gelayso intuu iska hadlo oo wuxuu doono ku hadlo inuu haddana hadhowto iska joogo waddanka, suuro geli mayso. Waayo balaayo daba la qabto ma lehe, daama la qabtaa bay leedahay baa la yidhi. Inta aanay tallaabada ay doonayaan aanay fulin ayaanu daamanka qaban doonaa insha Allah.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.